Kaamirada furo, kaamirada furo.
Jaanis labaad inaanan helina laga yaabaa. Horta qolka waa soo xiray, waayo aniga qolka laygu dhahay superhero woo dhintay ayaa horta saaranahay anoo nool. Horta alxamdulilah.
Yaa dhaha wuu dhintay?
Caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo.
Yaa dhaha wuu dhintay?
Qolkaaga dadaa soo koray ee ku dhaheen superhero woo dhintay bishii Juun, haddaa xasuusatid.
Ma xasuusto wallah.
3 bilood yaa.
Naagta horaa sama ku xirtay oo
Maya, gabadha horar same ima xirin, Daahiro. Gabar baciidyahana ay xirtay, gabadha ogaadeen ima xirin.
Laakiin superhero, dadka waxaad u sheegtaa inaan kuu imid qolkaaga kun daawanaysa aan kaa soo xiray oo ku yidhi halkaasaan tegayna.
Daahir, waa mahadsan tahay, sharafi karaamo Daahir. Horta mobeelka aniga aan nambarkaa ka ahay, mobeelka horta iga raacay, booliiska iga qaateen. Anigu waxaan xidhnay 3 bilood. Gabar horar samaana ima xirin, gabar ogaadeynana ima xirin. Gabadha ay xirtay waa gabar baciidyahana oo reer diini ah, reer maxaa la Xildiid, reer Xildiid gabar ay xirtay, ma fahanti, oo weli
Maxaa ka dhexeeya taasna?
Waxay ugu eedaysay wax la yidhahdo blackmailing ama la yidhaahdo in qofka macnaha laga duubo muuqaalo oo qaawan isagoo lala galmo.
Ma ka duubtay marka?
Yaabo.
Ma ka duubtay?
Maya.
Booliiska ma kaa heleen?
Maya, mobilkayga dhan ay haystaanba, wax laga hela ma jiro, laakiin waddankan buunbuunintaasaa qofka xabsi lagu geynaya. Booliiska waxay aniga iga qabteen airportka arrin oo markaasi oo mataqaana aan ku jiray ayaa laygu qabtay. Kabacdina waxaan ku jiray wax la yidhaahdo Canada warrant, wax la dhahayo meel walba oo Canada inaa laga qabanayo ayaa lii geliyay, sida qof dila camal aa lii raadinayo. Booliiska markay gacanta igu dhigeen, waxay ii sheegeen in gabadhaasi ay dacwad iga haysato oo ay mataqaanaa muuqaalo anshaxumaa aan ka duubay oo mataqaanaa ku rikaateynayo. Sidii ayaana xabsi ku galay. Wax nambara ma haysanin oo aniga familkeyga aan kala soo xiriiro. Xataa adi nambarkaaga haddaa hela, xataa baraha bulshada kasoo hadla xataa okay ale, laakiin waxa aniga oo lee waayay waxay ahayd in taleefanadii maskaxda dhan iigu jiray ee mobilka iga raaceen. Waxaa la geeyey xabsi ku yaallo Toronto meel u dhow oo la yidhaahdo Milton, xabsiga ugu xun oo Canada. Qofka bini'aadanka marka lagu xiro inuu isdilo xataa ay ku dhacayso maskaxdiisa ayaa laygu xiray. Waxaan ku xirnay.
Sababta maxay tahay xabsiga uu xun yahay?
Aniga waxaa i raadinaysa dowladda Winnipeg. Laba gobol ayaan aniga aan kala deganahay. Gabadha isoo dacweysay, anigana magaalada Ontario deganahay, iyadana Winnipeg ay deganeed, magaalada Winnipeg, Manitoba. So maadaama dowladdaas ay ii baahan tahay, sidaana u fakanin ayaa xabsi dhiigiyey. Qofka markii lasoo eedeeyo oo lasoo raadiyo, waxa waaye haddii la qabto markaasi wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo mataqaanaa arrested, horaa laga xiraa. Marka aniga jeelka waxaa laygugu hayay si igugu imaadaan diyaaraday soo dirsadeen qoladii kale ee gobolka kale ee mataqaanaa layga soo dacweeyey. Diyaarad ayaa layga qaaday airportka Toronto, anoo labada lugood iyo labada gacan ka jeebaysan ayaa layga dejiyey Winnipeg, airportka Winnipeg. Markaan tagay meeshii, haddana number iyo familkeyga aan kala xiriira ma haysanin. Gabadhii dacweysay waa ogaaday durbadiiba. Isla markiiba booliiska waxay ii sheegeen inay gabar i dacweysay magaalada lay fahmay qofka.
Marka naagtan maxay ahayd naagtan baciidyahan? Ma naag reer Xildiid ma jalaqwalo baa dhex martay?
Gabadhan qolkaaga gabdhihii aan ka furay kamid ahayd, gabadhii ugu dambeysay oo ashkey oo ka shahaadanaya ahayd. Gabadha musquul anoo ku furay maalmi wareysay ya.
Ma intaa ka furtay?
Qolkaaga ka furay gabadhaasi. Gabadha ugu dambeysa aan furay ayayna ahayd. Waxayna taalaa qolka Xan Fresh, qolkeeday taala, part one, part two aa ku qoran, wayna ila sawiran tahay. Ani iyadoo isla sawiranaana sawirkeeda saaray. January 11-keedii ayaan mehersaday, Aprilna waa furay. 2 isbuuc ayaan qodisir isku qabnay. Gabadhi waan furay. Maadaama aan public aan ka furay ayay ka xanaaqday. Anigu laakiin waxa igu kalifay inaan public labada gabdhood ka furo waxay ahayd in contact aanan ka hayn ee nambaradoodii waxoodan ay wada xirteen. Anigana waxaan go'aansanaa iska furo maadaama aan xaas kala guursanayay. Marka gabadhaasi waxay samaysay qof bini aadana wax aanan lagu eedaynin. Anigu qof bini aadana dhibaato uma geysanin. Qof la yiri wuu ikufsaday ama wuu ixoogay ama filin qaawan oo iga duubay, ciyaar ciyaar ma ahan. Hadda aan kula hadlayo, hadal dambe inaan helina laga yaabaa oo berrita aanan jaanis helin oo la xiro. Lawyer adag ma haysti, lawyer waxaan haystaa free ah. Qof lawyer iima qaban, walaalkay bisa magaalo ila joogay, asaa iga soo dambeeyay xabsiga, lacag $1000 iga dhigay, banaankaana imaaday. Maantana waa laygu celi karaa, lawyer adagna ma haysti. Marka ummadda Soomaaliya waxaa rabaa inay Garab isoo garab istaagaan, arrinteedana ay ka dhiidhiyaan. Haddii xaal mastuur lagu dhamey karo lagu dhameeyo. Gabadhaas tolay ka dhaladaday ka dhalatay, beena iga sheegtay, videona kama hayi, been cad ayaan ku xiranahay oo haddana ay igu hanjabaysaa ee baraha bulshada maalin walba leedahay waa kugu celinaya, waa ku xirayaa. Marka nin ragoo la ciilo ahay, Daahirow.
Okay, Daahir, su-aal ma weydiin karaa marka?
Su-aasha intaadan weydiinin.
Sug, sug, daa,
Sug, wax nin wax barto, hal eray baan dhahaya, mute baan gelaya, hal eray. Horta niyow, nin kastoo kibro qurbaha jooga gabadh hoosteed buu tagaa. Niyow, qabiil markay noqoto innagaa sixigna, nin sil isgargaartaa taa gabadh Soomaaliyeed oo walaasha guursateen.
Walaalahay, Arrinta qabiil iyo waxaa ka hadlaysa anigu waxaan ka hadlaya qabiil ma ahan.
Intaad suuli gashay suuli intaad gashay waa dhagaysatee, aan dhamaysanay.
Qabiilna ima
Dhegaysaniyo korbisal kabays ma dheere. Gabadh Soomaaliyeed intaad suuli gashay, suuligan kugu dhex talaaqay, carka waan ku falaashay, ha kaa saarto. Maxaad u xiniyo aanan lahayn, adoonan awood meesha ku lahayn, waxaad samaynaysaa adu khalad weeyaan inaad sawirada inaad
Okay, Xamdi,
Muud ka dhex hadlayaa,
bahadishiyo waan ogeyn anagu.
Anigu su-aal baa qabaa Daahir Cali Cadaawana Kanada jooga soo qabo.
Hero Muuda ku jirtaa.
Ha, su-aal baa weydiinaa Daahirow. No, Daahir Cali soo qurbaa joogtaa, sax? Nin qurbaa muddo jooga baa tahay.
Muuda ku jira super hero, muuda ku jira super hero.
Ninkan waa soo wallahi ku dhuftay, xabsiga ku saareen baa maranaya. Dhegeyso, xabsiga waa lasku saaray.
Super hero Muud ka bax, super hero muud ka bax. Qofka hadlaaya muud lama geli karo qofka.
Ha, mudka daa.
Daahir, aniga qolkaagaa saaranahay. Xamdi Galgacal gorgaartaha waxay sheegaysa aniga shaqo ku meli, nin silcis Hawiyaa ah niyo.
Su-aal ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Dhibaan bay kuu caayaysay gabadha, ma dhibaan baa laguu caayayo laguu
Xamdi, naga daadee barnaamijka.
Nin silcis gorgaartaha hawiyaa la yaqaano qabiil
Ma dhibaana inaad taas qarinaysaa xitaa naloo sheego.
Daahir, qolkaagaa saaranahay ina adeero Gabadhaas iga aamusi.
Markaa ku xadgudbin.
Anigu Daahir su-aal ma weydiin karaa ninkan dhalinyarada ah? Ha, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, subir, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, niyahow, waddan walba oo dadku qurbiga wada joogaan, qof intii lasoo eedeeyo without proof laguma xiro qofna xabsiga. Aniga caawa haddii lasoo eedeeyo oo gabar qolkan joogta ay soo eedeyso, intay askartu ii timaado, kuleetiga lama qabanayo, xabsi lama gelinayo. Waa in proof laygu helaa. Adigu 3da bilood adiga marka aan ku dhameeyo saaxiib, proofka askartu markay ku qabteen maxay kugu eedeeyeen xabsigana maxay 3 bilood ku geeyeen?
Waxa adi aaminsan tahay nin wax barto, sida sharciga u qoran, sharciga Canada uma qorno. Aan kaaga jawaaba su-aashaada. Annaga sidaa u hadalna Soomaali ahaan ama aan iskugu sheekayno, sharciga uma qorno.
Sida.
Sharcigu waa sharci by the law waaye. Marka walaal, annaga sida malaynayna ma ahan. Sharciga waa lagu soo xiraa, weliba lagu jijibinayaa, weliba begi xabadaa lagaa garaacaya. Meeshaani sharci baa ka jiro, brother. Haddaa gabar ay ku tiraahdo wuu ikufsaday ama wuu isoo video iga duubay, waa sharciyada ugu adag ee Canada iyo Maraykan. It's not a easy, brother. Ani waxaa waa blackmail
Askartu Yiri, Subarow, askartu markay ku yimaadeen, markay aeroboortka kaa qabteen, su-aal bay ku weydiiyeen, sax? Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku yidhahdeen qofkaan ma tahay?
Haystaan sawirkii.
Aan ku dhameeyo, landheere. Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku dhaheen qofkaan ma tahay? Yes baa tiri, waa aniga. Okay, askarigu bannaan buu kula istaagaya. Anigu 100 100 jeer baa laga qabta, askari qabatay, bannaanku kula istaagaya. Kiiska lagugu eedeeyey ma geysatay, haa ama maya baa lagu oranayaa. Haddii aa haa tidhaahdo, qiraal baa ku tahay. Haddii aa maya tidhaahdana, caddayntii baa lagu tusayaa. Adiga maxaa lagu tusay? Bal noo sheeg.
Okay, waxaa la tusay inaa maxkamad warrant laga wato. Canada warrant wax la yidhahdaa jiro. Adigo Canada kuma nooli, dad ku nool way fahmayaan. Canada warrant wax la yidhahda ayaa lay tusay. Dadka laysoo dira maahan dad shacaba, dad boolisaa laysoo diray aniga oo dowladda u tarbiyaysan oo sharciga mataqaanaa wataan oo baajkooda wataan laysoo diray, bistooladooda wataan. Sharciga haddii lagu soo hordhigo warqad maxkamadeed ma diidi karto, waa raacaysaa. Daar ma beentay baa?
Maxaa lagugu eedeeyey gabadha? Maxaa ku samaysay?
Waxaa ku sameeyey maxkamadda lagu weydiinaya meeshaas ma lagugu weydiinayo, waa lagu raadiyo waayo, waa lagu baahan yahay, let's go lagu
Warniyo, hal su'aal, hal su'aal. Waraa wax barta maqle.
Si aan ku maqlayaa.
Adiga ka dhan baa hal su'aal aad weydiinaya. Gabar ani aan qabo suuliga ma ku furantaa?
Yahow, wallahi diiniyan gabadhu Mama.
Diiniyan. Diiniyan gabar ani qabo musqusha ma ku furantaa?
Maya, diiniyan de gabadha isagoo keliya ma furantaa.
Walaalayaalow, kiiska Hadlaysiin meesha ma yaalla.
Yuusan nawaali ninkan. Teeda kale, Daahir Cali ma maqlaysaa? Yuusuf Akshay, Daahir Cali ma maqlaysaa?
Niyow.
Daahir Cali
Hadla meesha furuuq hadlay. Aniga dhibaatada igu dhacday ma ahan gabadha musqusha, dhibaato kale waa waxaa ka hadlaya.
Wala Akshay, ma maqlaysaa?
Subarow, inaad midaa ku sheega, kuguma diganayno xaaladaa ku haysato, xaaladda
Waxaa igu diganin, brother, gabadhaas musqusha inaa ku furan xaaladaa keenta, brother.
Dhegeyso horta, hal midaa ku leeyahay horta, dhegeyso niyow.
Dhacsan yahaa ku Oo mataqaanaa jaanis loo haysanin meesha.
Inaad firi. Subarow, hadalka
Aniga inaan musqusha gala dana igu kalifta, brother. Cadoonnimo u qaba ama xumaan u qaban uma samayn, waana ka hadlataas.
Subarow. Abti maya. Hadalka sug saaxiib, kuguma diganayno xaaladdaa ku haysato. Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo, insha Allah waa ka bixi, waa kuusoo duceynaynaa, laakiin qaladaadkaaga hore inaad saaxiib dib iskugu daysaa.
Aniga ma maqlaysaa? Akshay, ma maqlaysaa?
Laandheer, laandheer.
Akshay, ma maqlaysaa?
Insha Allah, wixii qalad dhaca waa dhaceen, ninka raggaana qalad ka dhacaa.
May, waxaan ciqaab adduun waa saaxiib, nin rag
Soomaali waxay tiraa
Wara Akshay, ma maqlaysaa?
Ciqaab adduun nin
Akshay, ninkan dhalinyaro horta muris ilaaha u safro, laakiin waxaa kuu sheegayaa Dahir Calasow waa fahmayaa nimankan dadkan qurbi wada joogaan dhammaantood qof bilaa riisan looma xiranayo, xabsina looma geeyo, iskama
Ma ninka maanaa la taabsiiyey le ninka wax xumeeyay dhahday gabadha oo adduunka gabdhaha veto power.
Ninkan barnaamij baa lagu haystaa, barnaamijka noo sheego.
Gabdhaha veto power.
Hadalka ma idin sheegi doonaa mase waa iska doodaysiin, ilma adeer?
Noo sheeg.
Hadalkayga ma dhamaysta, Daahiro. Maxkamadda aniga waa saaranahay, anaana iskeenay, anaana idin imaaday.
Ninkaa markuu hadalka dhamaysto qof kasta fikradiisa ha dhiibano.
Arrinta yaa laygu dhooqaysanin. Haddaad dhooqaysi rabtiin, super hero waa taqaanin, wuu dhooqaysan karyaa.
Subaro waa lagugu dhooqaysanayaaye, su-aalana waa lagu weydiinaa, noo dhamee hadalka intaan ku dhegeysanaya.
Ani arrinteeda daraamo maahan.
Anaa keenay.
Kuweynay, ani arrinteeda daraamo maahan.
Adeero, ninkaan cidna kuma idab daroon kartadii.
Aniga